Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xalwadeeni sidaa quruxda badan le ayay soo baxday. Intaa kabacdi yaa wixii indhuhu deeqaan, indhuhu arkaan ayay aragooda ku deeqo, ayay oontooda ku deeqdaa bay Soomaalida ku mahmaahdaa. Inaba caadi maaha xalwadani, fudaydka ayay kaga dartay iyo easyga. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan kana soo falcelin doontaan, insha Allah bismillaahi kariim. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan inoogu hayaa oo inoogu jira 12 galaas oo biyo ah. 3 kiilo oo xalwada ayaan rabaa inaan sameeyo haddii Allahu ka dhigo. Intaa kabacdi isla socod wanaagsan. Biyihii ayaan dabka hadda soo saaray. Waxaan ku shubi doonaa kiilihii u horeeyey. Waxaan kale ee ku shubi doonaa kiilihii labaad. Aada iyo aada ayuu u qurux badan tahay, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolley qof waliba kiili iyo laba iyo saddex intaad karsanayso qiyaastaad ku sameysanayso ayay ku xidhan tahay. Waraangada iyo biyuhu inay ku qiyaasnaadaan. Kiilihii saddexaadna waanigaasoo waan ku shubay, waad aragtaan. Digsigii hore wuu inagu yaraa, digsigii labaad ayaan ku gediyey oon ku shubtay. Intaa kabacdi waxaan soo diyaarin doonaa intay biyaha iyo isku diirayaan, sonkortu ay isku milmayaan, warangadii iyo weelkii aan ku qasan lahaa. Caagan ayaan ku qasanayaa warangada. Bakeerigaas ayaan markasta biyaha ku qiyaastaa anigu. 3 koob oo shaaha ayaan soo karkariyey, shaah bigays ah oo caleenaan kusoo karkariyey khaliya. Kaas ayaan warangada kusoo qasi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waad ila aragtaan, inaba caadi maaha. Bakeerigaas saddexdii oo buuxa ayaan ku qasi doonaa warangada. Warangaduna waxay noqon doontaa 3 bakeeri oo kaas ah. Haddii Allahu idmana waa ka heli doontaan. Si qurux badan oo fudud oo easyana waa kusoo bixi doontaa. Xalwado hore qofkii kiilo raba iyo kii 2 kiilo rabaaba way ku jiraan channelka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku daray laba kalar, kalar huruud ah ama sida qof waliba u yaqaano kalarka huruudda ah iyo kalarka casaanka ah. Labada kalar iyo shaahi intaas ayaan isku qasay. Waxaan rabaa inay kalar qurux badan oo guduud ay soo baxdo haddii Allahu ka dhigo. Siday soo baxdana waa isla arki doonaa. Isla socod wanaagsan. Biyihii way iisoo diireen, sonkortiina way milantay. Waanigaa ku daray hadda kalarkii iyo warangadii. Insha Allah bismillaahi kariim. Sidaas ayaan usoo walaaqi doonaa ilamaa iyo inta ay kasoo adkaanayso ee ay karayso ee ay noqonayso, maasha Allah. Intaa kabacdi waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, soona sameyn doontaan, kana soo falcelin doontaan. Dee waydinkaas bandinkuudhi asxaabta reer Marwo. Subscribe-ka iyo like-ta iyo commentigu waa xaggiina, sharetu sidoo kale waa dhinaciina. Maasha Allah, ducadiina iyo garab istaagiina ayaan halkaa kusoo gaadhnay. Channelku waa channelkiinii. Sidoo kale icunkii iyo waxaa iyaguna diyaara kackici oo aan soo gelin doonaa insha Allah haddii Allahu ka dhigo inta ciidka ka hadhay. Aad ayaa u mahadsantihiin. Channelka kor ha loo soo qaado, ha loo dadaalo. Waan idiin soo dadaalaya, idinkuna soo dadaala. Dee idinkaasa xalwadeena halkaas ayay mareysaa. Inaba caadi maaha, waa la yaabay. Xaalka xilkaas ayuu marayaa ilaa hadda. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahuna siisi noo siyaadi, intaan haysanina sii, annakana noo calaf. Xalwadeeni markii halkaa maraysay way soo kartay, way adkaatay. Hadda war uma baahna. In saliida ayaan ku shubay. Saliidda aan isticmaalaya bakeerigaas oo saliida haaf haaf marba in yar ayaan ku shubay. Inaba caadi maaha, waa alaab la yaabay oo maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rajeynayaa inay ka heli doontaan, idin anfici doonto, kasoo ducayn doontaan sida yaree fudud ee simple-ka ah.
Dabku aad ayuu ugu gaabsan yahay. Hadduu yahay kijadaada halka ugu sarreysa 12 ama 6 xuge, haddii lix tahayna 3 xuge. Markay sidaasoo kale isugu soo duba dhacdo, aad ayay u qurux badan tahay, mana hawl badna. Waqti badan bay laakiin u baahan tahay iyo muddo inay karto. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Wataasaa hadda saliiddii ayay soo tufaysaa. Waa in la walaaqaa. Saliiddii ayay waqtigan oo kale soo tufaysaa. Marka ay soo tuftana, dee bal eegna. Yaa waa la yaabay baan idin ku ma jecelina hareeraha igaga dhigdhigto, dugsigu wax iga yeelyeesho. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan oo idin anfici doonto saan u sameeyey, oo ay si fudud oo simbala tahay, idinkana idin raali gelin doonto. Waxba uma hadhin hadda, wax yar ayaa u hadhay. Muddo kadib waan dejin doonaa insha Allah. Sidoo kale saliid khaliya ma ku karinayo, saliid iyo subag ayaan isugu daray. Subaga aan ku daraynaa waa subaga la yiraahdo badharka ama subaga dukaamada ee waraaqda ku jira oon dhalaaliyey, iyo juice. Intaas ayaan isugu daray. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, idina anfici doonto. Waa diyaar, waad aragtaan sida ay digsigu uga soo go'day, inaba caadi maaha. Dee laga soo faa'iidaysta ayaan leeyahay asxaabta reer Marwo. Markii aan soo dhammaystiray ee aan soo shubay, waa taas, aad ayay u kulushahay. Bileedkaas ayaan kusoo shubay. Inaba caadi maaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa alaab la yaabay, waa alaab aad u heer sarreysa, u qurux badan, fudud, gurigaagii ku samaysatay. Markii ay soo qabowday ee aan soo jarjarayna, waatan xalwadii reer Marwo. Waa isku soo noqonay, sidaas ayaan usoo jarjaray. Qof waliba siduu jecel yahay. Hal jeexoo ka mida jeexyadaas ayaa lacag badan dukaamada lagaa siinayaa. Adoo gurigaaga jooga samayso, haddii xalwad lows tahay, haddii xalwad sisin tahay iyo hadday tahay xalwada alaaliya xalwada aad jeceshahay. Kulle anu waxyaabaha aan aadka u isticmaalo ayay ku jirtaa, inkastaan xoog loo cunin haddana inay guriga ka dhammaato ma jecli. Dee waxaan idin leeyahay, war leemaa la wadaa xalwo Kismaayo. Waa tana, waa tana iyadii aan jarjarayo oo aan rabay inaan idinla wadaago sida quruxda badan lay u samaysantay. Waa tana, waad aragtaan sidaas ayay u qurux badan tahay oo u fiican tahay, inaba caadi maaha. Hilibgeelka sidiisa u go-aysaa, kurus ma moodido markay saa u go-ayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad rabtidna talaagada ku guratid, sidaas ayaad u diyaarsanaysaa, baca ugu xidhanaysaa, deetana talaagada qaybta barafka ayaad ku guranaysaa hilibka lagu gurto. Haddii kaloo aad rabtid inaad asxaab iyo ehel hadiyad ugu geysid ama waqtiyada ciidahoo kale, na saas ayaad xidhan kartaa oo qurux badan kuuna xafidan. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Intaan fiidiyogan fiidiyoga xiga isugu imaanina, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaana lilah.